Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 15-kii bishii January 2022-ka, waxaa halkan fadhiya maamulkii iyo qeybtii farsamada ee saddex shirkadood: shirkadda Tech Electric, shirkadda Gafane Electric iyo shirkadda Indhabirta Electric, Indapower. Waxa weeyaan saddexdaas shirkadood waa shirkado waaweyn oo dalka guud ahaan ka howlgala. Waa saddex shirkadood oo sidoo kale magaalada caasimadda Hargeysa iyaguna ka howlgala. Maanta halkan waxay isugu yimaadeen sidii ay heshiis iskaashi xagga farsamada ah iyo macluumaadka la xidhiidha shaqadooda ay u kala qaadan lahaayeen labada qaybood ee farsamada iyo maamulkuba. Arrintaasoo looga dan leeyahay in kor loogu qaado adeegga ay shirkadahaasi bixiyaan, sidoo kale in electriga bixintiisa dabka, badqabkiisa iyo sidii waxyaabaha muhiimka u ah oo dhan loo dabiqi lahaa. Waxay shirkaduhu ay shirkan maanta kaga wada hadli doonaan oo ay ku gorfayn doonaan, maadaama ay baahidaas in la dhaliyo dabka oo la qaybiyo oo la fidiyo ay intuba u baahan tahay howle aada u fara badan, sidii ay iskaga caawin lahaayeen dhammaan qaybaha kala duwan ee ay arrintaas khusayso, sidii ay u sii wanaajin lahaayeen xidhiidhka regulatory bodyga hadda noqdaan wasaaradda u qaabilsan hawshan Qaranka Somaliland iyo commissionka electricity-ga oo runtii wax weyn ka taray intii uu joogay habu socodka iyo wada shaqaynta shirkadaha iyo wanaajinta iyo badqabka, wax badan oo khilaafoo hore u jiri jirayna soo afjaray, kaasoo aanu jecel lahay inay sii jiri doonto wada shaqayntiisu. Arrimahaas ayaa runtii aanu arrintan maanta shirkeennan iyo wadatashigeena aanu ku gorfayn doonaa.
Waxaanu halkan maanta isugu nimi annagoo ah saddexda shirkadood ee Inda Power, Tech Power iyo Gafane Power. Waxaanu isugu nimi in aanu halkan ku kala saxeexanno kuna gorfayno heshiis iskaashi oo la xidhiidha xagga farsamada, taasoo aan uga dan leenahay in aanu kor ugu qaadno serviska ama adeegga aanu siino ummadda reer Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa aanu siino oo aanu dhammaantayo ka wada howlgalno. Shirkan aan maanta isugu nimiye wada iskaashigani waxa uu saldhig u yahay ama uu buddhig u yahay in aanu iska kaashanno dhammaan wixii la xidhiidha farsamo oo dhan iyo in aanu wax ka qabanno bilicda magaalada Hargeysa, khaasatan si bilicda magaalada iyo nabadgelyada korontada labaduba aanu kor ugu qaadno. Wixii kale ee farsamo aanu iska kaashan karnana in aanu iska kaashanno ayaanu maanta halkan ku kala saxeexan doonaa, insha Allahu tacaala. Kabacdi heshiiska iyagani intan kuma ekaan doono. Waxaa laga yaabaa inaan usii gudubno in aanu aakhirka dambe ama beryaha dambena in ay shirkaduhu midoobaan ama ay shirkad keliya noqdaan, laakiin kani wuxuu maanta daaran yahay inaanu horta xagga farsamada iska kaashanno. Shirkadahan saddexda ah iyo shirkadaha kale ee magaalada Hargeysa ka howlgalaaba, sida aynu ognahay, sanadihii u dambeeyey waxay wadeen maalgelin fara badan iyo kor u qaadista tayada korontada, iyaga oo raacaya hagayaasha loo dejiyey ee wasaaradda tamarta ay u dejisay, iyaga oo raacaya. Iyadoo sidaa tahay, waxaa ka warhayseen oo kolley dadku ka warhayey in haddana shirkadaha ay dhibaato fara badani kala haysatay, taasoo ahayd in ay maxay ahayday shirkaduhu dagaalla ka dhex dhici jireen, maalin walbana ay stationada ama saldhigyada booliiska ay taagnaan jireen, iyaga oo suuqa kala riixanaya ayay sidaa dhici jirtay. Laakiin hadda waxa weeye, alxamdu lilah, muddo sanada oo uu jiray commissionka Tamarta ee Somaliland intii la aasaasay waxaa hoos u dhacay dhibaatadii jirtay iyo dagaaladii ayaa jirtay, isaga oo commissionka tamarta ee Somaliland uu wax badan ka bedelay. Taas ayaa keentay marka inaanu annagu shirkada ahaan isku soo dhowaanno oo aanu aad isugu soo dhowaanno, aan kana fikirno sidaan wax u wada qabsan lahayn halkii markii hore ay colaadi naga dhexaysay ee aanu ka dagaalamaynay. Waxaanu halkan ku caddaynaynaa oo aanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa hay'ado fara badan oo dawliya oo ka qayb qaatay maxay ahayday hoos u dhigista mashaakilkii jiray ee ahaa maxay ahayday dagaalka iyo dirirta naga dhexaysay, taasay kow ka tahay hay'adda tamarta korontada ama commissionka tamarta ee Somaliland, isaga oo nagu hagaya oo nagu habaynaya hagayaasha loo dejiyey ee wasaaradda tamartu ay u dejisay, iyaga oo nagu hagaya ayaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa. Sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa dowladda hoose oo iyaduna si weyn noola shaqaysa oo waxaanu qabanaynaba noo fududaysa, ayaanu iyagana aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa.
Shirkan aan iskugu nimid maanta saddexdeena shirkadood, Gafana Power iyo Tag Power iyo Indo Power, dulucdiisa ama muhiimaddiisu waxay daaran tahay, sidaynu wada ogsoonnahay, inaynu wada shaqayn sidii horeynu u wada shaqayn jirnay ka dhow oo ka firfircoon oo ka isdhexgal ka fara badan oo technicalka uu ugu horeeyo aynu samayno. Sidaynu wada ognahay, horeba waynu wada shaqayn jirnay, wada shaqaynteenii aynu tadawur garayno, aynu develop garayno, ambaqaadkeediiba shaacino. Maanta commissionka tamarta oo hay'adahan iminka inala shaqeeya dhowaan la magacaabay ah oo aynu aada u mahadinay, bulshada iyo madaxda iyo xukuumadduna ay dareemi karto sida shirkadihii korontadu buuqoodii iyo conflictgoodii iyo hadalkoodii iyo dadkii isdilayey iyo dadkii goor walba cabanayey siday u yaraadeen oo ay cid walba dareemi karto, bulshaduna ay aragtay oo aada u mahadisay. Taana aad baan ugu mahadnayaa 100%.
Barorta saddexdan shirkadood waa afar shirkadood ee magaalada inta daarta iyo Mansoor oo maaragtay ku jira. Marka waxay keenaysaa inay u fududeyso commissionkii iyo regulationskii la sameeyey. Runtii regulationkan muddaa la sugayey inuu hirgalo, waayo mushkiladda ugu badan waxa weeye haddaan policy jirin dadku iskama socon karaan, waa inuu regulation jiraa. Marka Electricity Actkii la sameeyey regulationkiina waa lagu daray, marka runtii taasaa lagu maamulayaa, waana bilow wanaagsan. Bilowgaa maanta shirkaduhu inay halkaa iskugu yimaadaan waxa keenana waxa weeye waa commissionka la magacaabay oo noqday commission dee la shaqeynaya shirkadihii oo dhan ayaa keenay. Marka insha Allah, sidoo Muuse sheegay, mustaqbalkana waa loo gudbi doonaa, meelo ka fiican baa loo gudbi doonaa. Waxaan doonayaa halkan xoogaa inaan uga jeediyo inamada dhalinyarta ee wanaagsan ee baarlamaanka soo galay ee runtii aan doodahooga si fiican aan u dhegeysto shakhsiyan. Kolley waxaan u sheegayaa Electricity Actka waxa weeye qof walba wax walba khabiirka amba dalalka aynu jaarka nahay amba dalalka private sector ku jira baa laga qaataa. Hadii jeer ma jiro adduunka stockholderska raggii la ilaalinayey shirkadda, shirkadihii la ilaalinayey, regulationka lagu ilaalinayey oo member ka noqonaya commissionkii. Maaha arrin waa arrin khaldan weeye. Haddii dadka qaarkood ku doodayaanna way khaldan tahay. Waxa weeye dadkii loo gar qaadayey inay ku jiraan commissionkii, see cadaalad loo helayaa? In laba group bay noqonayaan ama saddex group bay noqonayaan. Marka waxaan u malaynayaa taas dhalinyarta wanaagsan ee baarlamaanka inoo soo gashay, mutacalimiinta ah, waxaan kula talinayaa haddii arrimaha ay dhaqdhaqaajiyaan in regulatoryga sidiisa loo daayo oon shirkadaha lagu soo dirin. Waa inay maqlayaan saaxiibaday, hadday jecel yihiin haddayna jecel ba. Waxa weeye waa inkastoo isla qaadanay iyaga nafsigooga fikirka ay qabaan oon isla qaadanay, laakiin waxaan leeyahay inaan dhicin in shirkadihii ku jiray amba ururadii ku jiray in lagu soo daro, waa inay hadaan dad madax bannaan.
Waxay isla garteen qodobadan soo socda oo ay iskula gaadheen heshiis wada shaqayneed oo xagga farsamada ah.
Waxaa ugu horreeya inay iska kaashadaan saddexdaa shirkadood farsamada iyo macluumaadka khuseeya. Sidoo kale inay iska kaashadaan kor u qaadidda iyo traininada la siinayo si kor loogu qaado aqoonta iyo farsamada shaqaalaha u shaqeeya saddexda shirkadood. Sidoo kale waxa ay iska kaashan doonaan kor u qaadista tayeynta adeega loo bixiyo la siiyo macaamiisha ku dhaqan magaaladan Hargeysa ee ay yihiin dadka siiya shirkadahaasi ay yihiin kuwa siiya adeegaas. Sidoo kale waxay isla garteen in ay saddexdaa shirkadoodba ay qeyb ka noqdaan oo ay ka qeyb qaataan mashruuca dib u habeynta iyo bilicda iyo kor u qaadista quruxda caasimadda magaalada Hargeysa, ayaga oo qeybtii kaga aadan ka qeyb qaadan doona ee ay maaragtay ay maanta garwadana ka tahay dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxay shirkadahaas isla qaateen in la xoojiyo oo la sii adkeeyo la shaqaynta commissionka electricity-ga iyo wasaaradda u xil saaran adeegan ay shirkadahaasi bixiyaan, ayaga oo dabaqaya regulationska iyo guideline-ka ay u marayaan shaqada ay gudanayaan, oo mar kastaba noqonaya hagaha ay ka duulayaan si loo kor qaado arrimihii loogu talagalay iyo badqabka electricity-ga. Waxay sidoo kale shirkaduhu ay isla garteen oo ay isla qaateen inay ka wada shaqeeyaan inay sameeyaan cilmi baadhis ay ku sameynayaan tamarta cusub ama renewable energy, sida dabaysha, soolarka, cadceedda, oo dalkeenu runtii qani ku yahay, taasoo ay uga jeedaan in mar walba qiimaha aynu laydhka ku bixinaan saddexdaa shirkadood sidii ay qiimo fiican oo had iyo jeer macquula oo ay awoodi karaan dadweynaha ay laydhka siiyaan ay u soo saari lahaayeen, oo dalkani uuga baxo ka dhalinta dabka light dieselka ama dieselka fudud oo runtii kharash aad iyo aad u badan waddankan kaga baxo. Mar walbana waxay ku fekerayaan in ay dab ku filan oo runtii mustaqbalka noqda mid loo isticmaalo qeybta industryga ay shirkadahani hormood ka noqon doonaan. Waxaanu rajeyneynaa mar walba shirkadahani waa isku iman doonaan, waana bilow. Sidoo kale waxaanu diyaar u nahay inaanu mar walba sidii aan horena u dabaqnay iminkana aanu u dabaqi doono, mar walbana mustaqbalkana aanu qeyb uga ahaan doono inaanu dhammaan shuruucda iyo siyaasadda u dejisan ee ku aadan shaqadan aanu qabanayno aanu u hoggaansanno. Ugu dambaystiina waxaanu halkan runtii aanu uga mahadnaqaynaa commissionka electricity-ga oo runtii wax badan oo howlahan aynu ka hadlaynay inaanu dabaqno iyo inaanu ka qayb qaadanno bilicda magaalada, sida imika wadnaha waddada wadnaha magaalada oo kale aad iyo aad noogu dhiirigeliyey oo maaragtay runtii iyo shuruuc badan oo kaleba nagu qasbay, inkastoo kharash badan shirkadaha kaga baxaan, laakiin waxa weeyaan arrintaas iyo activity-ga aynu qabanaynaa muhiim bay u tahay qaranka. Mar walbana waxaanu ka horreysiinaynaa danta shirkadaha danta qaranka. Ilaahayna subxaana wa tacaala ha ka dhigo iskaashi fiican oo shirkadaha iyo dadweynaha iyo dowladdaba anfaca. Waanaad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.